Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, boqortooyada baaxadda bayn soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like saar, channelka subscribe dheh. Aad baa u mahadsantahay dhammaantiin, soo dhawaada. Saas waxaa noogu soo dhamaaday Fulham iyo Liverpool, Manchester United iyo koox magaceeda aanan ka seenin. Man United waxay usoo gudubtay finalka. Derby Manchester aan daawan doonaa. Rigooro rigooro aan la gaarin oo rigooro rigoorada waa daawada. Laba rigoor ay isla cuneen, ugu dambeyn final ay tageen. Halkaas oo gudba Manchester United fans, hambali aadala meel boo dunida daafeed ka joogtiin. Halkaas ma uga gudba Manchester 3-3. War xilli ciyaareedka waxaa laga yaabaa Wan Bissaka rigooro le dhac waa laga dhigaa le penalty. Kooxda waa ka xuma wallahi bilaa ma u qalmin finalka inay Man City inay kooxdaas tagtaa fiican Manchester United, maadaama Liverpool erat iidan inay hartay United, laakiinse Manchester City aba koobkaas qaadaysa. Hambalyaa loo sii dhoolo Liverpool. Maxaa waaye, hambalya Manchester United, laakiinse City aa idinka dambeysa, idinkana liiba lidisaana, ma fahateen? Bye bye aa idin sii dheh. Hadda maa bye bye dhehe. Marka waxa kaa qaldan hala gaarano. Halkaas oo u gudbo Manchester United. Inta igu xiran saaxiibada qiimaha badan, hambalya markaa idin dhaho. Manchester Liverpool ayadana Fulham ay la dheeliishay kulan Premier League ka tirsan. Liverpool way soo laabatay. Macalinka maanta isbedelo badan oo ku sameeyay xaggiisa shaxda. Mac Allister, Maxamed Saalax iyo Darwin Núñez oo hal markeed isla wada dhigay, laakiinse Diogo Jota iyo Gravenberch wax badan oo aan cayni. Gravenberch, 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 macnaha maanta Gravenberch wuxuuna dhahay "Shut up" ama naga aamusa, qayli buuq ma rabnay. Gravenberch wuxuuna dhahay usoo unu dhahay gool qurux badan oo bum oo dhaliyay. Goolka Joy Jotana asaga ayaa assist gareeyay ama caawiyay. Wax walba waxaa iiga daran Alexander Arnold oo gool qurux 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 qurux, beautiful gool ah oo fadhiga looga kaco, free kick ayuu dhaliyay. Ninkan maxaa difaac loogu lugoynaa? War islaamnimo ma jirto miya? War ninkan difaac maxaa loogu lugoynaa? War ninkan difaac muu qalanyo? Dhexda inuu ka xmaasho u qalanyaa ciyaaryahanka reer England Alexander Arnold ayaa taana hadal oo bartay. Arnold hadal oo bartay, majalad walba wareysi oo siinaano. Video ugu sociyo oo idiin soo gaaro hal hal daqiiqo inaan usoo duwo isku dayi doonaa, maadaama kulanka Manchester United aan ku dahay. Alexander Arnold maalin dhexdaas majalada wareysiyu bixiyey, haddana wareysi kaluu bixiyey, xitaa macalinka oo Liverpool oo baalaha kaga rifay, haddana Arsenal oo shalay baalaha ka rifay. Macalin Klopp wuxuu ku yiri Arnold, mataqaanaa Klopp 8 sano oo Liverpool oo jooga weligiis nama dhihin qolka dressing roomka hal saac oo kamid ah 8 sano oo nala jooga waa inaa horyaalka qaadaan. Xitaa 2020-kii markaa qaadaynay pressure naguma saareyna horyaalka aan qaadno ama naguma canaanin jirno dhahay. Bafi halaboo soo dhahay. Haddana wuxuu baalaha ka rifay Arsenal oo wuxuu yidhi markii isbuucii hore annaga eena garaacday Crystal Palace oo 1-0 nagu garaacday, Arsenal ma aan koox pressureka u dulqaado karto oo farxadiyaa ka tan badisay Aston Villa 2-0 ku garaacdo dhahay. Marka Arnold aa kusoo qaadanaya asagna gool qurux badan oo dhihi ninkaas difaac muu qaliye, weerarka ka dheelaa dhigi lahaa wada player waa Alexander Arnold. Marka Liverpool fans, hambalyo meel walbo dunida daafeed ka joogtiin, waa soo laabana annaga. Marka Liverpool fans, hambalyo meel walbo dunida daafeed ka joogtiin. Maanta waxaa laga raystay khasaarada tirada badneed. Darwin Núñez goolasuu khasaarinayay. Marka Diogo Jota lagu soo bedelay oo la keenay, bedel ahaan loo keenay, isla markiiba oo lasoo gelinayo gool oo khasaaray anaa hal saaca qoslaa, ma fahmino. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, xaalka Liverpool caawa halkaas soo maraya waa kaasaa. Arsenal isku dhibcaan nahay, ilaa beerkuuma dil farqi goolasha ku haysaa. Horyaalkan reer Liverpool haddaan nahay kama aanan quusanin, kamana aanan jibin, waana qaadi karnaa mar walbana radio ma fahmino. Marka never give up, yaal is niyad jibinin. Midaada kaleeta, asxaabta qiimaha badan, waxaa rabaa inaan idinka dabageeyo directorka cusub ee Liverpool, Ed Wood midka la dhahayo. Warar badan oo ka dhawaajiyey oo macnaha Liverpool kala sifeyn uu ku safeyn doono, ciyaaryahano badanna albaabka Anfield loo furaayo. Midaada kale, Barcelona ayadana waxay soo dalbanaysaa Luis Diaz, waxay taagantaha waa barhabaaba. Marka ciyaaryahano badanaa Liverpool ka baxaayo. Adiga ma jeclaan lahayd Maxamed Saalax dadka la diraayo in uu ka qayb galo ama inuu joogo ayaa jeclaan lahayd? Maxamed Saalax ayaantan xaaladiisa oo macnaha Liverpool ma fadhiso, ma fadhiso, ma fahmino. Marka xaalka halkaas soo mara. Hadduu wax diraayo, Gravenberchkan iyo Gakpo ha iska diraa dhihi lahay. Maxamed Saalax waa ciyaaryahan mar walba ku bixin karo, mar walbana wax badan kuu qaban karo waaye. Difaacna Liverpool ha keeno, weerarkan ha loo soo badiyo. Darwin Núñez striker ee isla xifaaltamaan waa u baahnaan lahayn, ma fahmino, oo lagu xiixiyo marka xaaladda ay isku xumaato. Marka team Liverpool hambalyo, 3 gool iyo gool oo kusoo dhamaada kulanka Fulham iyo Liverpool. Waa kaasa kulanka ugu dambeeyay Crystal Palace ana gaaday. Libaax ma arkinoo nina aqoonina lax karitaa la yiri. Marka Liverpool kooxa aqoon leh dhibca ka qaadato, dhibcahaas waa nagala qaata caafiyo. Premier League waa badan, kulanka ugu dambeeyay Europa League waa soo badan, inkastoo nala reebay.
Waa arki doonaa wixii soo baxo, waa u fadhinaa. Waxaas dhan waxaa kaaga daran caawa El Clasico jirto, cabaar kadib Clasico soo galayso. Fikirkaaga, saadaashaada nala wadaag qaybta commentiga. Qaybta commentiga xora u tawa nala wadaagi kartaa. Mideeda kale, videoga, saaxiibayaal, waa daawanaysaan, likes saara, channelka subscribe dhe, gambaleelka furo. Aad baa u mahadsan tahay dhammaan football fans. Soo dhawaada. Chelsea xara la qaramsaday, Man City oo soo baxday. Chelsea 2021-dii finaalkii ay ka qaaday Man City, ilaa hadda wixii ka dambeeya jugta ku socoto waa laga qaadayo. Hal kulan xitee ma gaarin guul Chelsea. Man City oo gumaad ugu jirtaa. Reer Chelsea meeshaan ku kala taga. Kooxdii Chelsea waxay raacda Abramovich. Wax yaala meeshaan oo ilaa abuurtay ma jiraan. Anigaa dhiilaay tiimka tiimkiina waaye, mar walba way taageerisiin, mar walbana way joogaysiin. Taas cid idinku haysato ma jirto, laakiin xaalkiin jaqa isku tahay. Man City hambalyo, Man United hambalyo. Derby Manchester aan daawan doonaa. Ugu dambeynna koobka waxaa qaadi doonto Manchester City. Wixii ra'yigayga ani saas waaye. Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad, iga soo dhawaada Liverpool. Kaalinta labaadaa ku jirnaa, liifa saarayna horyaal unukaa iskale, Xamar unukaa iskale. Daa maqli jirtay, horyaalka unukaa leh. Marka Liverpool fans hambale, meel walbo dunida daafeed ka joogtiin. Maanta waxaa laga raystay khasaarada tirada badneed. Darwin Núñez goolasuu khasaarinayay. Marka Diogo Jota lagu soo bedelay oo la keenay, bedel ahaan loo keenay, isla markiiba oo lasoo gelinaa goolo khasaaray. Anaa hal saaca qoslaa, ma fahmino. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Xaalka Liverpool caawa halka soo maraya waa kaasaa. Arsenal isku dhibcaan nahay, ilaa beerkuuma dil, farqi goolashay ku haysaa. Horyaalkan reer Liverpool haddaan nahay kama aanan quusanin, kamana aanan jibin, waana qaadi karnaa mar walbana radio ma fahmino. Marka never give up, yaal is niyad jibinin. Midaada kaleeta, asxaabta qiimaha badan, waxaa rabaa inaan idinka dabageeyo directorka cusub ee Liverpool, Ed Wood midka la dhahayo. Warar badan oo ka dhawaajiyey oo macnaha Liverpool kala sifeyn uu ku safeyn doono, ciyaaryahano badanna albaabka Anfield loo furaayo. Mideeda kale, Barcelona ayadana waxay soo dalbanaysaa Luis Diaz, waxay taagantaha waaba rabaaba. Marka ciyaaryahaano badanaa Liverpool ka baxaayo. Adiga ma jeclaan lahayd Maxamed Saalax dadka la diraayo in uu ka qayb galo ama inuu joogo ayaa jeclaan lahayd? Maxamed Saalax ayaantan xaaladiisa oo macnaha Liverpool ma fadhiso, ma fadhiso, ma fahmino. Marka xaalka halkaas soo mara. Hadduu wax diraayo, Gravenberchkan iyo Gakpo ha iska diraa dhiilaayo. Maxamed Saalax waa ciyaaryahan mar walba ku bixin karo, mar walbana wax badan kuu qaban karo waaye. Difaacna Liverpool ha keeno, weerarkan ha loo soo badiyo. Darwin Núñez striker ee isla xifaaltamaan waa u baahnaan lahayn, ma fahmino, oo lagu xiixiyo marka xaaladda ay isku xumaato. Marka team Liverpool hambalyo, 3 gool iyo gool oo kusoo dhamaada kulanka Fulham iyo Liverpool. Waa kaasa kulanka ugu dambeeyay. Crystal Palace ana gaaday libaax ma arkinoo nina aqoonina lax karitaa la yiri. Marka Liverpool kooxa aqoon leh dhibca ka qaadato, dhibcahaas waa nagala qaata caafiyo. Premier League waa badan, kulanka ugu dambeeyay Europa League waa soo badan, inkastoo nala reebay. Waa arki doonaa wixii soo baxo, waa u fadhinaa. Waxaas dhan waxaa kaaga daran caawa El Clasico jirto, cabaar kadib Clasico soo galayso. Fikirkaaga, saadaashaada nala wadaag qaybta commentiga.